Aysan lahaayeen golaha cusub ee wakiilada ee la doortay 31-kii bishii May ee sanadkani. Golahu qaabkeebay u imanayaan ka hor intaanay yeelan fadhiga ugu horeeya mudanayaashu si loo aqoonsado wejiyadooda? Maxay tahay fariintaad u diraysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa TV-yada Somaliland dhammaan, siiba TV-gan maanta ila jooga Saab eena soo booqday. Ugu horeyn horta waxaan maxaan ku dhahay hambalyaynaya xildhibaanadii soo baxay ay dadku soo doorteen. Waanu soo dhoweyneynaa haddaanu nahay, maxaan ku dhahday, shaqaalihii golaha wakiilada. Golaha wakiiladu laba qaybood buu qaybsamaa, elected body iyo administrative body. Elected bodygu waxa weeyaan xildhibaanada lasoo doorto, administrative bodyguna waa maamulka weeye. Labada waxood buu qaybsamaa. Haddaan kusoo dhawaado su-aashaada, horta waxaa la maxaan ku dhahdaayey lagu dhawaaqay natiijadii 7-dii Julaay. Sida dastuurku sheegayo, qodobka 44aad wuxuu sheegayaa maalinta lagu dhawaaqo natiijada doorashada bil ka bacd, bil gudaheed ayaa waxaa isugu yeeraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana 1-dii August baynu maraynaa. Waxay ku buuxdaa bishaasu 5-ta August ayay bishaasu ku buuxdaa. Xildhibaanada waxaanu faraynaa laba arrimood, saddex arrimood baan doonaynaa xildhibaanada inaan u sheegno. Horta goobta lagu qabanayaa fadhiga golaha wakiiladu dee wuxuu leeyahay waa institution jira, dhismuu leeyahay, xafiisyuu leeyahay, meeluu shaqadiisa ku fuliyuu leeyahay. Meesha la isugu imanayaa waxa weeyaan xarunta golaha wakiilada weeye. Ta labaad, xildhibaanada waxaanu faraynaa, maadaama aan dee maxaan ku 82-ka xildhibaan ee dalka ka soo baxay, waxaanu maalinta ugu horeysa aanu doonaynaa inaan u sheegno in xildhibaan waliba soo qaato kaarkiisii dhalashada. Magacii maxkamaddu noo soo gudbisay ayaa yaalla, golaha naloo soo gudbiyey, halka brotocolku magacyadu yaalaan. Halkaas ayaa maxaan ku dhahday xildhibaanku markuu yimaado magaciisa saddexan buu ka sheegayaa, wuxuuna soo qaadanayaa kaarkiisii dhalashada si laysula eego inuu magacan iyo isagu isleeyahay. Ilaa anugu ma garanayno xildhibaanadii intaanu isbaranayno. Intaa maxaan ku dhahay waan ka codsanana xildhibaanada. Waxaan kaloo ku darayaa, maxaan ku dhahay, musharaxiinta u taagan, maxaan ku dhahday, inay hogaamiyaan golaha. Sida xeerhoosaadku sheegayo, waxaa looga baahan yahay nin waliba inuu soo qorto codsigiisii booska uu ku tartamayo, inuu codsiga uu soo qorto: anigoo hebel hebel ah waxaan ku tartamayaa booska guddoomiyaha, anigoo hebel hebel ah waxaan ku tartamaya booska guddoomiye ku-xigeenka koowaad, ka labaad. Horta meesha guddoomiye ku-xigeen waa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad, saasaa xeerhoosaad ku qoran. Wax saddexaad la yidhaahdaa ma jiro, xeerhoosaadka saasaa noogu qoran. Waxaa kaloo musharaxiinta aan maxaan ku dhahday aanu ka codsanaynaa, sida xeerhoosaadku dhigayo, inuu soo raaciyo codsigiisa, CV-giisa iyo laba sawir. Maxaan ku dhahdaye, maalinta ugu dambaysa aniga sheegay waa Khamiista weeye, waa 5 August weeye maalinta ugu dambeysa ee madaxweynuhu awoodda u leeyahay inuu isugu yeedho. Annaga ka shaqaale ahaan iyo maxaan ku dhahay ka xafiiskaygaba waxaa noo diyaar ah qaabkii ay u fadhiisan lahaayeen, maxaan ku dhahday, sidii maxaan ku looga dooran lahaa, dhammaan annaga waa noo diyaar. Maalintaas baanu sugaynaa madaxweynuhu ku dhawaaqo. Laakiin xildhibaanada waxaanu maanta fariintan u marinayaan oo ka faaidaysanaya saxaafadda, xildhibaan waliba inuu soo qaato warqadiisii dhalashada. Kaadhka aqoonsiga waxaanu samayn doonaa maalinta dambe, laakiin waxaanu rabnaa kaadhka aqoonsiga dee xildhibaan walba waa la sawiraya. Markuu meesha 82-ku noo yimaadaan, xildhibaan walba waanu sawiraynaa kaadhkiisa aqoonsiga. Laakiin imika maanta kaadh aqoonsiga loo samayn karaa ma jiro. Waxaan u rabnaa maanta inuu sito kaadhkiisii dhalashada. Markuu kaadhkiisii dhalashada tuso inamada jooga, maxaan ku dhahday, receptionka ayaanu maxaan ku dhahdaa ayuu soo gelaya, iyagoo gobol gobol bana loo xaadirinaya insha Allah. Uma jeedo, annagu isuguma yeedhi karno, madaxweynuhu baa isugu yeedhi karaa. Xeerka waxaa ku qoran maalintaa ay fadhiistaan ee madaxweynuhu isugu yeedho ayaa ninka ugu da'da weyn ee fadhiista meesha, ninka ugu da'da weyn baa fadhiisan doona. Ninkaasay u gudbin doonaan isla saacadda ah. Marka guddoomiyaha maxkamadda sare, horta wuxuu dhacayaa guddoomiyaha maxkamadda sare imanaya. Guddoomiyaha maxkamadda sare markuu yimaado, isagaa shirka furaya, wuu dhaarinayaa. Marka uu dhaariyo guddoomiyaha maxkamadda sare, wuxuu sheegayaa qofka ugu da'da weyn ee golaha hogaaminaya. Anagu ma da'doodana ma hayno, maxaan ku dhahday, waxa haya commissionka iyo baa haya iyo maxaan ku dhahday iyo maxkamadda sare loo gudbiyey. Markaas ninka ugu da'da weyn markuu intaa sameeyo, guddoomiyaha maxkamadda sare maxaan ku dhahday golaha uu ka baxayaa. Waxaa soo fadhiisanaya ninkii ugu da'da weynaa. Ninkaa ugu da'da weyn waxa weeyaan maalintaas doorashadu ma dhaafi karto maalintaa.
Doorashadu ma haddii 4ta galabnimo gaadhayso, maalintaa halkaasaa la isku dooranayaa. Markaasuu guddoomiyaha maxkamad, ninka maxaan ku rahday, shir guddoonka hogaaminaya ayaa loo dhiibayaa siifiyadii, codsigii iyo labadii sawirba. Xildhibaanadana maalintaan u yeedhaynaa maaha, anigu ma yeedhi karna xildhibaanada. Maalinta madaxweynuhu u yeedho, maalintaa uu madaxweynuhu u yeedho, markay golaha imanayaan ayay la imanayaan kaadhkooda dhalashada.
Cabdirasaaq, mudanaha ugu daada weyn ee guddoomin doona golaha, isagu cod ma leeyahay? Xeerosaadku ma qeexaya inuu leeyahay xuquuq cod iyo inaanu lahayn?
Waa leeyahay. 82-ka cod, 82-ka xildhibaanba waa leeyihiin, cod bay leeyihiin. Isaguna wuu codaynaya, ninka uu doonayo wuu codaynaya.
Marka hal cod buu leeyahay?
Hal cod buu leeyahay, hal cod buu leeyahay.